Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan soo booqannay ninka odayga ah oo magaciisa maxaa la dhahaa? Xasan Cabdilaahi Nuur baa la dhahdaa. Waa Ilaahay subxana wa taala caafimaad taama Allaha siiyo. Waa nin odayoo xanuunsanaya oo xanuunka dhimirka qaba. Ilaahay caafimaad taama Allaha siiyo. Waxaan u sidnaa hadiyad ama lacag maaragtay sadaqa ah oo ay dad walaalaheenna ah oo markaa muxsiniina ay nagu soo aamineen oo ay naga dalbadeen inaan siino maaragtay dadka ku habboon. Marka ninka odayga ah ee xanuunsanaya ee xanuunka dhimarka qaba, Ilaahay caafimaad ha siiyo isaga iyo wax islaamabe ayaynu guddoonsiinaynaa insha Allah. Yaa u guddoomaya marka? Adaa u guddoom. Waxaa u guddoomaya insha Allah inankan oo uu abti u yahay oo magaciisa la dhahdo Cabdirasaaq. Lacagtaas oo $100 waxaa soo dirtay gabadh walaasheen oo la dhaho Deeqa Umu Mukhtaar. Ilaahay iyadana ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, idinkana Allah idinku anfaco. Ninkaa xanuunsanayan Ilaahay caafimaad taama Allaha siiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Jasaakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, gabadhan aad arkaysaan magaceeda waxaa la dhahdaa Hinda. Waxay degan tahay magaalada Hargeysa. Waxay kasoo guurtay miyiga magaalada Hargeysa. Waxay haysataa carruur agoon ah oo afar carruura. Odaygeediina maaragtay wuxuu ku dhintay meel barkad ah ayuu ku dhacay. Ilaahay u naxariisto. Gabadha wayna la soo xidhiidhay. Marka waxaan isku daynayna inaan caawino. Shaqa abuur yar baan u samaynay ama ganacsi yar oo aad maaragtay u hooseeya, laakiinse haddana nolol maalmeedka soo saaraya. Gabadhan markaa waxaan u qabanay inaan usoo gadno koryone ama waxa loo yaqaano gaadhi gacanka, kadibna aan usoo iibino khudaarta suuqa lala fadhiisto. Waa wax iska fudud, laakiin dee nolol maalmeedka lagu maareyn karo. Waxay u baahan tahay carruurteeda in la kafaalo qaato ama maaragtay xagga waxbarashada laga caawiyo. Gabadhan waxaa caawisay oo maaragtay sadaqadii ay soo baxsatay aanu ku bixinay walaashan Raaqiya. Ilaahay haga jazaa siiye. Maasha Allah, insha Allah Hinda intaasaan ku bilaabaynaa ganacsigeenna haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii kale inoo soo kordhana waynu rajaynaynaa insha Allah. Hay. Halkaa waxaad ku aragtaan saddexdii shub, waa bariis iyo daqiiq iyo sonkor, saliid, saabuun, shaah, digir, liin, caano, raashin dhammaystiran. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan soo booqanay qoyskan insha Allah raashinkaas oo ay soo dirtay gabadh walaasheena oo magaceeda la dhahdo Sacdiya ayaa waxay soo dirtay lacag $100 ah. Marka raashinkan aan kusoo iibinay, raashinkaas wuxuu ka kooban yahay daqiiq iyo bariis iyo sonkor iyo allahuma salli calaa Maxamed saliiddii iyo caanihii iyo allahuma salli calaa Maxamed waxyaalihii raashinka kale loo baahnaa, saabuuntii iyo baastadii, allahuma salli calaa Maxamed iyo biinistii. Halkan waxaad ku aragtaa juwankii raashinkani laga soo siiyey. Qiimaheedu waxay noqotay 86, $88 bay noqotay halkaa ka muuqata. Alxamdulilah. Lacagtii markaa 100-ka dollar ahayd waxaa usoo hadhaya qoyskan lacag $12. Marka 12-kii dollarna kaash ahaan ayaan idinku siinaya insha Allah. Waa tan. Ha, alxamdulilah. Qoyskana waxaa ka mas-uula ninka odayga ah ee maaragtay lugtaa ka dhaawacmay. Ilaahay caafimaad taama Allaha seeda ayaa halkaa ka go'day. Subxaan Allah, Allah Ilaahay subxana wataala caafimaad taama Allaha siiyo. Isagana insha Allah.
Xamaali jiray. Anu baan u xamaali jiray.
Adun baa u xamaali jiray qoyska.
Dabeedna waa kan ka fadhiisana, waa ka alxamdulilah rabbil Ilaahay baaba kuu soo diray.
Ilaahay baa mahadda iskale.
Ilaahay baa adiga kuu soo diray, adna Allah ku barakeeyey ciddii soo dirtay.
Aamiin yaa rab, Allah yubaarik fiikum.
Insha Allah biidni
Ilaahay idinkana ha idinku barakeeyo, Allah idin xafido. Jasaakum Allah khayran, waa idin salaamanaa. Baaraka Allah fiikum. Inoo biloway.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan soo booqannay goobtan oo ah meel masaajid iyo malcaamad iyo dugsi qur'aana. Waxa aan halkan ama goobtan maanta aan u nimid in aan ku qaybinno insha Allah kutubta masaaxifta kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka oo aan ka soo gadnay markaa maktabadda ka soo iibinay. Waxaan guddoonsiin doonaa insha Allah macalinka magaciisa Macalin Farxaan, jazaahu Allah, Ilaahay ku barakeeyo Macalin Farxaan oo maaragtay aragga naafa ka ah, laakiinse ah macalin aad u wanaagsan oo dadkoo dhan uga markhaati kaceen inuu yahay maaragtay nin Ilaahay khayr badan ha siiye, nin markaa wanaagsan oo macallina oo ustaada oo diinta Ilaahay iyo Qur'aanka iyo waxa weeyaan masaajidkaba imaamka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala samirkiisa uu samrayana Ilaahay wax khayr badan Allaha ku siiyo. Kutubtaasaan guddoonsiinaynaa walaal Farxaanoo. Kutubtan waxaa markaa ku deeqday gabadh walaasheena oo magaceeda la dhahdo Raaqiya, Ilaahay khayr ha siiye, oo sadaqooyin horena soo baxsatay. Markaa qayb ka mid ah sadaqadeedii halkan ayay ku jirtaa, kutubtaas ayaan ku soo iibinay insha Allah. Waxaa kaloona la socda Sheekh Axmed oo isagu maaragtay ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo isaguna maaragtay ahaa sheekhii isku kaaya xidhayey, oo isaguna halkan kelmad ka dhihi doona biidni illah.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan Sheekh Cabdicasiis iyo alimaam Jaamic iyo Imaam Farxaan oo aanu soo gaarsiinay kutubtan. Marka hore waxaan u ducaynayaa walaashay Raaqiya. Magacaagu waxa uu tilmaamayaa qof meel sare fuulaya. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa subxaana wa tacaala inuu sadaqada aad soo bixisay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo mid la aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, adiga ha ku barakeeyo, waxaad bixisay Allah ha barakeeyo, waxaad haysatidna Allah ha ku barakeeyo. Anigoo ka Macallin Axmed ahaana hore anigoo weliba 100 iyo siyaado kilomitir u jira oo baahi kutub arkay Burco meel u jirta aan joogo, ayaan Sheekh Cabdicasiis Maxamed Maxamuud la soo hadlay. Waxaan u sheegay baahi kitaab inay jirto oo aan malcaamada booqday, kala kulmay hal kitaab oo ay laba arday iska sugayaan. Walilaahi alxamdu, Sheekh Cabdicasiis wuu iiga soo jawaabay, kutubtiina way ii timid, dadkii u baahnaana waan gaadhsiiyey. Waxa aan runtii ku faraxsanahay iyadoo oo kutubtii qayb aan hayo, intii kalena aan qaybiyey, baa waxaa la ii soo sheegay inay inani madrasad gaara dumarka ay u dhigto. Walilaahi alxamdu, waxa aan ku guulaystay markaa inaan iyadiina halkay ku dhigaysay aan ugu tago oo aan kutubtii ku wareejiyo. Waxaan ugu daray inaan manhajka wasaaradda diinta iyo awqaaftu leedahayna inaan tuuladaa geeyo, tababarna aan ku siiyey. Waxa aan kale oo aan runtii halkan ka tilmaamayaa in ay halkay ku habbooneed kutubtaasi gaadhay, dad aan soo furan karaynin gaadhay. Waxaan leeyahay walaashay Raaqiya, jazaak illaahi khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo, gacan aaminaad u soo dhiibtay. Aniguna haddii aan baahidaa soo gudbiyey, waxaan jeclaystay inay noqoto waxa aynu wadnaa itaabsi. Galabtana waynu u wada fadhinaa Sheekh Cabdicasiis iyo Sheekh Jaamic oo wasaaradda diinta iyo awqaafta la shaqeeya oo barnaamijka bara diintaada wada, oo maantana aanu walqalkii saddexaad u joogna. Dadkii indhaha qabay waxbay weydiiyeen, dadkii dhagaha la'aa waxbay weydiiyeen. Maantana waxaanu u joognaa in aanu gaadhsiinno dadkii iyaguna quluubta indhaha ku lahaa inaannu gaadhsiinno. Waxaan rajaynayaa insha Allah sidaa galabta aan shaqada idiila bilaabay, waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu u wada socon doonno biidni illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Farxaan.
Farxaan, magacaagu saddexaan insha Allah.
Iyo inay soo gaadhay intaas oo cadaynaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadleh. Magacaygu waa Farxaan Ismaaciil Jibriil. Magacaygu waa Farxaan Ismaaciil Jibriil, degana magaalada Burco. Galabta oo ay jimco tahay waxay soo gaadhsiiyeen kutub walaalahayga qaaliga Cabdicasiis iyo Sheekh Axmed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Kutubtaas oo sida runtii ah wax la bixiyo waxyaabaha ugu qaalisan, wax la bixiyo oo sadaqad loo bixiyo oo cid lagu sadaqadaysto ama Ilahay dartiisa subxana wa tacala loo bixiyo, waa waxa ugu qaalisan, waana isoo gaadhay. Qofkiisaa baxsaday oo raaqiyo ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadka miisaanka Allah ha ugu daro, qabrigeeda Allah ha u nuuro. Walaalahayga ay soo gaadhsiiyey Sheekh Cabdicasiis iyo Sheekh Axmed oo ii keena goobtaydii iyo masaajidkaygii igu keenana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala igana ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkooda san Allah subxana wa tacala Allah siiyo. Sida ay diinta u gargaarayaan ee Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu helinayaan oo kor ugu qaadayaan, masaajidada iyo malcamadaha khayrka ay ka shaqaynayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat
ullahi wabarakatu. إن شاء الله من الذكر الحكيم إن شاء الله. فليتفضل مشكورا معلم فرحان، magacaagu saddexan raaci إن شاء الله.
Magacaygu waa Farxaan Ismaaciil Jibriil. Waxaan akhriyi doonaa insha Allahu tacaala aayado Qur'aanu kariim ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii inta Ilaahay insha Allahu tacaala way.
ابدأ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك. وقد صدق الله سبحانه وتعالى حين قال: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. جزاه الله خيرا. Waxaan filayaa maanta aayaadkaa isku eeg eeg ee mutashaabiha ah, qaliilan maa, maadu waa taqliiliya, in aad u yar uunbaa kala saari karaysa. Waxaan leeyahay kulligayo waxaana saameeyey farxad iyo suruur in uu dukhran lilmuslimiin, in kayd islaamku uu leeyahay, Ilaahayna uu yidhi: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Waxaan leenahay macallin Farxaanow, jazaaka Allahu khayran. Biidni illaahi tacaala muslimiintu meelay joogtaba way ku farxi doonaan, aad bay ugu farxi doonaan. Dadkana u ducee in sha Allahu tacaala, ducaa lghayb mustajaaba. Annaga iyo adigana nas'alu Allaha alcaafiya, Ilaah baynu caafiyo weydiisanaynaa, waathabaat iyo sugnaan, wa xusni alkhaatima. Intiina ka soo shaqaysay iyo inanta halkaa ka soo dirta hawshaba, mar labaad waxaan ku celinaynaa wajazaaka Allahu, wajazaaki illaahu khayran. Idinkana waa ku mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan joognaa, walaalayaal, cusbitaalka Almanhal ee magaalada Burco. Waxaan soo booqannay nin oday ah oo dadka walaaladeena ah ee muslimiinta ah oo halkan maaragtay xanuunsanaya. Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilahay caafimaad taama uu siiyo. Waxaan insha Allah guddoonsiinaynaa lacag ay gabadh muslimada noo soo dhiibtay oo la dhaho Aasiya Maxamed. Lacagtaasi, adeer, waxa weeye waa $100 ba nimanka ayaa maaragtay aanu kuu sidnaa, oo gabadhaa la dhahdo Aasiya ayaa markaa soo dirtay. Waxay tidhi sadaqa ahaan qofkii u baahan si. Marka gabadhaanay horta Ilaahay ha ka aqbalo subxaana wa tacaala, sadaqadeeda maqbuul Allah uga yeelo, meesha ka soo saartayna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Odayga adeerana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha caafiyo, oo xanuunka iyo waxyaalaha uu ka dhiban yahay ina Ilaahay ha ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Insha Allah waan rajaynaynaa inay dad badan oo kale ay soo caawin doonaan haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Aad ba u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.